Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaa sharafta ilaadan barakee meel walba aad joogtaan. Waa ogeedeen asal waxay ahayd marka iskoolada laga hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, ama dhaqanka Afrikaanka ilaa hadda aan joogna haddii la dhaho, waxay ahayd caruurta kii dhib badan, kii fasalka kasaayo, kii qaladaad galo, kii dad fasahaadinayo in la ciqaabay ahaan jirta. Waa la tumi jiray, waa ogtiin dhammaanteen. Markaas kol kasoo daahno waana la tumi jiray, fasalka banaanka lagala fariisin jiray, gacanta tobanaha lagaaga dhufto. Yurub waxay bilaabeen ama westernka wadamadan la dhahayo in la dhaho yaa la taabanin caruurta, maskixiin loo dhaawicin, arrimahaasa laga hadli jiray. Norway oo wadamada u badan ay yihiin ilmaha haddaa xataa oo faryarey ku taabatay, faryarey waxaa la dhihi jiray o arrinta ilmaha waa dish, waa laga qaadanaa. Hadda waxay maraysaa in la dhaho iskooladii sharci uu soo baxo la dhahayo cunugii dhib badan oo ciyaalka Qasa, dadka dhiba, waa in laga qabtaa oo xisada ka socola. Marka dadka iskoolka ka shaqeeya ama macalimiinta ha noqda ama dad kale inay caadi dhihi karaan waryaha fasalka ka bax, lasoo qaban karo, banaanka la dhihi karo. Waxaa sharcigan ka hor ilahay mid kaloo ah qofkii dad dhaawacaya ama kale bini aadan ama kale, maxaa la dhahaye, iskoolka duminayo ama wax un jibjibinayo shayaasha qaar in la qabto eed oo ay macalimiinta ama dadka iskoolka shaqaalaha ka ah ay caadi jir aanay qaban karaan, ha jibin, meel fariisa dhihi karaan. Laakiin hadda sharcigan cusub wuxuu yahay, xeerkan cusub oo soo baxa waxa waaye in macalimiinta cunugii dhib badan, cunugii fasalka kasaya, kii dad moobeenayo, arrimahaas dhan ay macalimiinta, maxaa la dhahayay, caadi qaban karaan, waraa fasalka bax dhihi karaan. So waxaa laga wadaa haddii halka si kale u dhigno, kullu shayin yarjicu ilaa aslih, macnaha adar afrikaannimadaha loo soo laabto. Dadka dhan waxaa la dhahaa Africa ay ka wada imaadeen aa la dhahaa. Marka Afrika dhaqankeena ha loo soo laabto, ciyaalkii dad dhiba ha laga qabto, kii dad dila ha laga qabto. Hal waxaa naga maqan marka waxaan rabi lahayn waalidiintana ilmahooda kii dhib badan carruurta ka hurdi waaso, ka toosi waaso, in la dhaho ane waalidiin adinkana cunugii dhib badan wixii waa qaban kartiin oo asagana meel waa fariisan kartiin, oo hadhowda lin oo ilmaha taabata xuquuqda dhan waa weyse. Marka waa ku socotaa waddada, waa ku tagaynaa in hadda lasoo xoogaa lasoo fahmayo. Ani waxaan dhahaa caadiyan haddii dadka waaweyn ay jiraan qaar aana fahmin waanada, qaarna shuruucda ku dhegmin, hadday jiraan xabsiyada wax loo samaysta waayo, xabsi in la geliyo diinta waxay u samaysa waayo dadka in la jeedalo, xabsi, maxaa la dhahaye, ciqaabaha kala duwana u samaysa waayo. Marka waxaa ilmaha sidoo kale ilmo toosanaa jiro, waraa meel fariisanayo, ilmo waxaa jiro madax adag lakad ah, meelaa ka martara ilmaha kale kaa fasaadinaya, in ilmahaas la dhaho war meel fariiso, oo asana ciqaabaana wax geysanayna sin diinteena ee qabto ah in dee macnaha maxaa la dhahaye meel jirkiisa laftiisa jabayna, dhaawac geysanayna, wejiga ka garaacayna, meelaha aad adag, wadnaha meelahaas lagu dhufanaynin, dee maro yar iyo geed yariis meel yaala iyo la dhowryaa meel fadhiiso, iska alright waay. Marka kulley ba xaggay kusii socotaa oo eg tahay, ma fahamti? Marka insha Allahu tacaala wax fiican waaye in ciyaalka qofkii wax ay ka bara waayeen ardayada in la qabto, la meel laga fariiso. Marka sharcigan wuxuu quseeyaa dugsiyada hoose, dhexe uu quseeyaa iyo meelaha ilmahan lagu hayo marka iskoolka soo baxan, SFO la dhaho, iyo casharada meelaha looga caawiyo. Marka maasha Allah wax fiican waaye oo bogaadin mudan. Markaan waa bogaadinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.